Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmursalaat. Almursalaat, Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala bacdiga, soo saaridda iyo abaalmarinta khalqigan Ilaahay uu abaalmarin doono. Makhluuqaadkan haddaba uu ku dhaartay imika waa sifaade, mawsuufaadkii baa la qadaraa. Ma malaa'ig baa, ma dabayla, ma aayaadka qur'aanka aba, intaba culimmadu way ku fasiraan. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Waalmursalaati, malaa'igta la diray baan ku dhaartaye, amba waalmursalaati, dabaylaha la diray baan ku dhaartay, curfaa, xaal ay yihiin kuwo isdaba jooga, ay mutataabica ka carfi lfarasi. Macnaa faraska marka la erya, adiga arkay shaashkan uu ku leeyahay qoorta ilaa garbaha, halabtaasi waa adiga arkay saasay isu daba dhacayaan. Dabaylahana waa adiga arkayoo markay siigadu kacdo oo kuwa sidaa isu daba taagan wey. Waalmursalaati, dabaylaha la diray baan ku dhaartay, curfaa, xaal ay yihiin kuwo israacraacsan baan ku dhaartaye. Amba walmalaa'ikati baan ku dhaartay, almursalaati la diray, curfaa, wanaagga lala diray baan ku dhaartaye. Marka curfi waa macruufkii wey. Falcaasifaati, dabaylaha dhacaya ayaan ku dhaartay, casfaa, dhicid. Amba falcaasifaati, dabaylaha dhabanaya, casfaa, dhabasho. Amba dabayl baa dhacaysa amba way dhabanaysaa, intaba Soomaalida way dhahaan. Falcaasifaati, dabaylaha dhacaya amba dhabanayaan ku dhaartay, casfaa, dhabasho dhabanaya ayaan ku dhaartay. Waannaashiraati, dabaylaha kicinaya daruuraha ayaan ku dhaartay, nashraa, kicin, asaxaab, daruurihii bay curinayaan. Waannaashiraati, dabaylaha kicinaya ayaan ku dhaartay daruuraha, nashraa, kicin. Amba wannaashiraati, malaa'igta kala saara baalashooda ayaan ku dhaartay, nashraa, kala saarid. Amba wannaashiraati, malaa'igta fidinaysa wixii loo dhiibay maamulkooda, nashraa, fidin baan ku dhaartaye. Falfaariqaati, aayadaha xaqa iyo baadilka iyo xaaraanta iyo xalaasha kala saara baan ku dhaartaye. Farqa, ay fal aayaati baan ku dhaartay, alfaariqaati, kala saara xaqa iyo baadilka, xaaraanta iyo xalaasha, muslimka iyo kaafirka, farqa, kala saarid baan ku dhaartaye. Amba falfaariqaati, malaa'igta kala saarta xaqa iyo baadilka, farqan, kala saarid. Falmulqiyaat, malaa'igta gaadhsiisa rasuullada, dikraa, waxyiga ayaan ku dhaartay. Amba falmulqiyaati, malaa'igta ridda, dikraa, waxyiga ee gaadhsiisa ciddaan ugu dhiibay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waana waxyigii, tulqiihi ila rusul, waxyiga xaggey u tuurayaan? Waxay gaadhsiinayaan rasuulladii. Maxay u ridayaan? Cudraa, mafcuulu lahu weeye, cudran ay icdaaran, u cudurdaarid, iyo wa indaara wa nudra, ay indaara, u digid daawadeed, lilnaasi, dadka looga digayo waxa ka horreeya ee cabsida leh, hadhowna jaraya cudurdaarba inay la yimaadaan. Cudraa, u cudurdaarid daraaddeed, macnaha inaanay hadhowto cudurdaar bilaa xujo aanay la iman. Cudra, u cudurdaarid maaragtay daraaddeed, ay icdaaran, oo hadhowto aanay odhanin, gar aanay yeelanin ayaa waxyiga Ilaahay u soo dejinaya. Aw nudra, u digid aawadeed looga digayo ma amaamahum. Marka maxaa looga cudur daarayaa? Si aanay xujo u helin iyagu. Jawaabtii dhaarta waa tan haddaba. Marka inamaa ay ina aladii midka, inamaa ay maadan waa ism mawsuul wey. Inamaa ay ina aladii midka tuucaduuna laydiin yaboohaya, waa bacsigan iyo abaalmarinta camaladeena laynagu abaalmarin doonaa, lawaaqic, kii dhici doona wey. Waa khabarkii inada, lawaaqicun, kii dhici doona weeye, mutaxatim, shaki la'aan wuu dhacayaa wey, min gayri shaki. Xilliguu dhacayaana baleeg adduunyadoona dhami nooca kaley noqonaysaa, waabay rogmanaysaaba. Fa idaa waktiga annujuumu, xidigaha, dumisat, la masaxo. Fa idaa dumisat annujuumu dumisat. Fa idaa xilliga annujuumu, xidigahan, dumisat, la masaxo ee iftiinkiiba laga qaado, dumisat, la madoobeeyo, nuurkiibaa laga qaadaya. Wa idaa xilliga asamaa'u, samadana, furijat, la furo oo ay albaabo iyo khaanado furan oo ballaqan ay yeelato, furijat, la furfuro, la furo. Wa idaa waktiga aljibaalu, buurahana, Nusifat la saydho, sida ciiddoo kale loo saydho. Waidaa waktiga aljibaalu buurahana nusifat la saydho. Waidaa waktiga alrusulu rasuuladana uqitat loo muddeeyo xilligii ay marag furi lahaayeen. Rususha maxaa loogu muddaynayaa? Waxaa loogu muddaynayaa xilligay markhaatiyada ku furi lahaayeen ummadihii Alla u diray weeye. Uqitat loo muddeeyo ka bedel liayi yowmin, yoom aawadii, liajli yowmina loogu muddeeyo, yoomkaasoo ujilat dib loo dhigay oo la muddeeyey, ujilat la xadiday, oo malaa'igtu ay ku markhaati furi doonaan kuwii iyaga loo diray. Xilligaasi ay taasi dhici doonto, waxaa dhici doona khalqiga ayuu Alle kala saari doonaa. Waxaynu ka fahmaynaa liyowmi alfasli wey, liyowmi alfaslina loogu muddeeyo ka bedelun liayi yowmin ujilat, liayi yowmin yowm darkii keebaa, yoomkee aawadiibaa ujilat loo ajilay amba loogu muddeeyey liyowmi alfasli, kala saaridda yoomkeeda. Ay waxaa la kala saari doonaa khalqiga, jawaabtaydaada qadar, khalqigaasaa la kala saari doonaa liyowmi alfasli, kala saaridda yoomkeeda. Wamaa maxayba adraaka ku baray maa muxuu yahay yowmu lfasli, kala saaridda yoomkeedu muxuu yahay? Yoomkaa wax la kala saarayaa waa maxay? Waylun hoog iyo halaag ha u ahaado, waa sidii ducaa sababta ka dhigaysa inuu u cuntamo mubtadae. Waylun halaag iyo guuldaro yowmaidin maalintaasi waxay u ahaatay u ahaan doonaan lilmukadibiina kuwa xaqa beeniya. Waylun halaag iyo qoomamo yowmaidin maalinta lilmukadibiina bay u sugnaadeen kuwa xaqa beeniyey. Yaa xasratahum wa shiddata cadaabihim wey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: alam nuhlik miyaanaan halaagin alwaliina kuwa hore, qaar hore oo kufriyey miyaanaan halaagin ba Alla yidhi. Alam nuhlik miyaanaan halaagin alawaliina kuwa hore, ilan ummadihii hore o dhan lama halaagin moogta. Halkaa ku jooji, istinaaf weeye. Uma nutbicu waxaanu raacin doonaa hum kuwaa hore alaakhiriina kuwa dambe ayaanu raacin doonaa, qaar dambeaanu halaagi doonaa. Uma nutbicu waxaanu raacin doonaa hum kuwaa hore ee tegay alaakhiriina kuwa dambe. Kadaalika sidaasoo kale aanu u halaagi doono cid kastoo leexatay ayaanu nafcalu ku samayn doonaa bilmujrimiina kuwa dembi falayaasha ah. Kadaalika sidaasoo kale waa nactu limasdari maxduuf, sidaanu kuwaa u halaagnay oo kale ayaanu nafcalu ayaanu ku fali doonaa amba aanu ku samayn doonaa bilmujrimiina kuwa dembi falayaasha ah. Weylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiin ayaa iska leh, kuwa xaqa beeniyey buu u sugnaaday. Allah markaa aadamigii oo dhan buu xasuusinayaa abuuritaankii iyo dadkeennan madaxa adag leh ee isla weyn waxaynu ka soo jeedno Alla inoo sheegaya. Alam nakhluqkum miyaanaan idinka abuurin, alam nakhluqkum miyaanaan idinka abuurin min maa'in biyo mahiin liita, ay xaqiir ma waa biyihii taranka weeye. Alam nakhluqkum miyaanaan idinka abuurin min maa'in biyo miyaanaan idinka abuurin, waa biyahan taranka, biyahaasoo mahiin liita fii qaayati alxaqaara yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu biyihii fii qaraarin makaan ayaanu gelinay. Qaraarku waa raximkii hooyada wey. Fajacalnaa waxaanu yeelnay hu biyihii fii qaraarin ilmagalayn baanu yeelnay, ilmagalaynkaasoo makiin ilaalin badan oo ilaalinaya. Taa hooyadu iska socota ee muuji miyuu fooraray miyuu uu sii jeestaa bay idhaahdaan. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay meesha ay tagaan wuu isrogaya, sii jeedsanaya abadan. Nolosheedii o dhan baa isbedelaysa, xay dambe ma jiro, wax dambe ma jiraan, halkaasuu kugu ilaalinaya. Fii qaraarin makiin, fii qaraarin meel waa meel halkaynu ka dhinaano ayaanu gelinay, waa raxim makiinin, waa minkii hooyadaa weeye. Fii qaraarin min baanu gelinay makiinin ilaalin badan. Ilaa qadarin baa xaal uu ku sugnaan doono xaale Ilaa qadarin xaaluu ku sugnaan doono muddo, qadarkaasoo macluumin la yaqaano. 9 biloodba ma 7 ma 6ba miyuu ka badan doonaa intaba. Faqadarnaa waanu awoodnayba alla yidhi. Qadarnaadii qiraa'ada kale iyadoo waa taqdiirka, tani waa maaragtay takhfiif baa la akhriyey. Faqadarnaa annaga ayaa awood u yeelanay, ma ogtay, annaga ayaa awoodnay oo sidaa u abuuray. Ma arkaysaa? Wadabarnaa dalika aljaniin, madowyadaasaad ku dhex jirtaayoo madheertii baa kugu duubana min anudfa, haddana wasladaasuu bedelayso, haddana xijiru noqonayo, ruux baa lagu afuufayaayo, malag baa lagu soo dirayaa, mid baa dhicis noqonayo, mid baa dhalanayo, mid oka. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday alqaadiruuna kuwii awooday sidaa. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday alqaadiruuna kuwii awooday abuuritaanka noocaas ah. Allah weeye subxaana wa tacaala isagaas amaa. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala alam najcal miyaanaan ka yeelin. Ayib, aan booday somaa. Weylun hoog yowmaidin maalintaasi lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyey ayaa iskale weeye. Ilaahay aayaadkaasi u caddeeyey, waxbuu tusay cibar. Alam najcal miyaanaan ka yeelin alarda arlada miyaanaan ka yeelin kifaataa weel, waa weelba, kifaataa weel amba mid ururisa, axyaa'an xaalay yihiin kuwa nool iyo wa amwaata xaalay yihiin kuwa dhintayba. Maya kuwii dhintay ma guryaha yaallaan abadan, ma aragno, iyadun baa liqday. Innagiina waa tanoo wayna haysaa. Waa kifaata, waa weelka ina weel baanu ilaahay ka dhignay. Alam najcal alarda miyaanaan ka yeelin kifaata weel amba mid xaraysa amba kulmisa khalqigii, axyaaa xaalay yihiin kuwa nool iyo wa amwaata xaalay yihiin kuwa dhintay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa arlada dusheedana amba dhexdeedaba rawaasiya buuro ayaanu yeelnay, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer weeye, buurahaasoo shaamikhaatin dhaadheer. Waasqaynaakum waxaanu idin waraabinay oo aad cabtaan weeye. Waasqaynaakum waxaanu idin waraabinay oonu idinka waraabinaa, macnuu sidaasuu noqonayaa, maaan biyo, biyahaasoo furaataa macaan, furaataa macaan. Weylun halaag ha u ahaado yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey. Markaa kuwa xaqa beeniyey halaagaasaa u sugnaaday wey. Markaa biyahan ilaah baa inoo macaaneeyey. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunsiluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Ilaahay baa inoogu mano sheeganaya. Iyo waraabi un baad iska haysaa adigu, biyaan cabbay, biyaan cabbay, xaggay ka yimaadeen, yaa abuuray, muxuu rabbi ula jeedaa, maxay yihiin? Dayib, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Gaaladan adiga arko maalintii intaasoo litir cabbay kulli oo iska qalalanta oo iska haraaday soo ma. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala weylkii haddaba waa kan, weylkii iyo guuldarradii ay mudanaya waa kan. Maxaa lagu yidhi? Indaliquu taga, qabta, indaliquu taga oo u kaca amba taga ilaa maa kii xaggiisa u kaca kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya, cadaabkaad beenin jirteen qabta xaggiisa, ordo xaggaa qabta weeye. Indaliquu taga u kaca amba u kicitima ilaa maa kii xaggiisa cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi tukadibuun, bihi tukadibuuna bay ku xidhantay, bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya, cadaabkaad beenin jirteen ordoo gala. Haye, naar iyo dab baa ka baxaysa iyo uuro. Indaliquu u kicitima amba taga qabta ilaa dhillin hadh. Hadda waa qiiqii madowgii baa hadh isu eka. Indaliquu u kicitima ilaa dhillin hadh, hadhkaasoo dii halaai shucabin qaybo saddexa u saaxiiba. Hadhkaasoo dii halaai shucabin qaybo, waa jamcu shucba, qaybo saddexa u saaxiiba. Waxaa la yidhaahdaa dabku markuu weynaado ee dab khayralcaadiya uu noqdo wuu midabeeyaa qiiqo, midabuu isu bedelaya, ura caddaan iyo meelaha ay qarxiyaan adiga arkay de marka wax caddaana iyo madow iyo casaan waxbaa isdhex qaadaya, saddexdaa qaybood buu isu bedelaya. Wallahu aclam. Ka naartuna de kani waa naartuu ka kacayaa wey. Dii halaai shucabin qaybo saddexa leh oo u saaxiiba wey. Laa daliilin, hadda hadh maaha buuri, hadhkaasoo laa daliilin hadh aanu jirin wax la hadhsadaaba.
Laa daliilin, hadhkaasoo laa daliilin aan ahayn mid hadh lehba, oo walaa yuqnii waxbana aan ka taraynin amba aan ka difaacaynin min allahabi ololkana. Walaa yuqnii aan waxna ka tarayn min allahab. Innahaa damiirkaa u celi jahannamo weeye. Innahaa naartu oo waa naartii weeye. Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal. Dhinac wayse ma aragta. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, innahaa naartani tarmii waxay tuuraysaa, sidii rasaasoo kale u ridaysaa. Tarmii waxay tuuraysaa bishararin dhimbiilo, waa dhuxul, dhuxuladaba. Bisharar dhimbiilo ayay tuuraysaa, dhimbiilahaasoo kalqasri guryaha oo kale ah, bahale gurya laaleeg bay tuuraysaa. Amba bishararin bay tuuraysaa kalqasri qoryo waaweyn oo kale ah. Ibnu Cabbaas wuxuu fasiray kama fi saxiix Bukhaari in qorigu markuu saddex dhudhun leekaado sharar la yidhaahdo. Kalqasri bay tuuraysaa, dhimbiilaha guryaha laaleeg bay tuuraysaa. Acuudu billahi min dalik. Kaannahu waxaabad moodaa cadaabkan, cadaabka uu celi, kaannahu waxaabad moodaa cadaabkan jimaalatun awr sufrun madmadow. Awrka madoobi wuu ka khatarsan yahay ka caadiga ah. Mar hadduu madow bacadkaa noqdo waanu ku xoog wenyay, waanu ka daran yahay, ma og tahay. Kaannahu waxaabad moodaa cadaabkaasi waa jamcu jimaaline, jimaalatun baad moodaa, awr baad moodaa, awrtaasoo sufrun ay suudun madmadow ayaad moodaysaa. Amba jimaalatun xadhka bunji ayaad moodaysaa, waa kuwa dunyaha lagu xidho, sufrun oo madmadow, laakiin awrta iskaga wad. Weylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey buu u ahaaday. Hadal ma jiro nag. Haadaa kani yowmu laa yandiquun, waa maalintaanay hadli doonin wey. Haadaa kani yowmu laa yandiquun, waa maalintaanay hadli doonin oo hadalba aanu ka soo baxaynin, oo walaa yu'danu aan loo idmi doonin lahum ayaga ha inay hadlaanba. Fayactadiruuna falaa yactadiruun, nafyigaasay ku xidhan tahay, yu'danuday ku xidhan tahay u qaadanin ilan faadana hadda ku waxaa la odhanaya fayactadiruu, waa faadii lagu nasbin lahaa sabiyada ha u qaadanin. Walaa hum walaa yu'danu loomana ogolaan doono lahum inay hadlaan. Fayactadiruuna falaa yactadiruun, mana cudur daaran doonaan oo cudur daarashadoodana lama aqbali doono wey. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina buu u sugnaaday. Haadaa kani yowmu lfasli, kala saaridda yoomkeedii wey, maalintii la kala baxayay wey, yowm lfasli wey. Jamacnaakum waanu idin kulminay idinka iyo walawaliina kuwii idinka horreeyeyba, halkana la isugu kiin keenay bayna alkhalaa'iq. Ee fain kaana lakum hadduu idiin ahaaday kaydun, waa ismigii kaanade, hadduu idiin ahaaday shirqool uun amba xeeladi, fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka hadduu idiin ahaaday kayd xeelad iyo qorshe, fakiiduunii aniga i xeeladeeya, bal maantaas yaaca dhinacuun u baxsada. Fain kaana lakum, waa Allah baa leh, fain kaana lakum hadduu idiin ahaaday kayd xeelad iyo taatiko iyo qorshe, fakiiduunii aniga bali xeeladeeya maanta. Yaa macshar aljini waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu, bal yaaca, bal maanta meel ka baxa wey, meel ay uga baxayaan ma jirto. Waylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiin. Kuwii kale mutaqiintaana balaag. Ina almuttaqiin, kuwa allahooda ka baqay ee wuxuu alla faray la yimi, wuxuu ka reebayna maaragtay ka tegey, fii dilaalin bay ku sugnaadeen hadhadh. Fii dilaalin dhir fara badan bay leedahay iyo ubaxyo iyo wax qurux badan iyo wa cuyuun ilo biyo ah oo durduraya, wa cuyuun iyo durdur jaariya min salsabiili waraxiiq wakayriha. Ilan salsabiil baynu soo marray, raxiiqna waynu arki doonaa. Wa cuyuun iyo durduro, wa fawaakiha, halkaa hore ku xidhan tahay. Wa fawaakiha bay leeyihin, wax lagu faakihaysto oo khudrawaata weeye. Wa fawaakiha bay leeyihin, waa cunto aan la gaajo cunin. Maxaa lagu odhan doonaa? Jumladaa dambaa maquul qowl ah. Yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa mutaqiinta: kuluu cuna washrabuu cabba, hani kuluu cuna washrabuu cabba fawaakiha oo mima ah, mima kii ah yashtahuuna ay doonaan, wax kastay doonaan. Abitaat ma hayo soo ma tidhaahid. Kii bariiska haystay wuxuu ku odhanaya abitaat ma hayo.
Cuntadiiba taxi baa laiga geliyey, caana cabi kari maayo, bilaa appetite. Meesha waa wada appetite weeye, meesha appetite lama hayo iyo waxaad maqlayso ma jirto. Iyo fawaakiha oo mima kii ah yashtahuuna ay doonaan. Kuluu caba washrabuu cuna hanii'a, xaal aad isugu hambalyaynaysaan dheh haddaad doonto, hanii'an amba xaal aanu turxaan lahayn cabitaankaasi iyo cunitaankaasi, hanii'an xaal aanu dhib lahayn, cuna oo caba ku cuna bimaa kii cuna oo caba kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, bimaa bisababi maa kii ku cuna kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Ina isagoo hunguri mar leh, hanii'an oo isagoon turxaan lahayn, shifo halkaynu nala soo maha, shifo ku cuna weeye Soomaaliga, shifo ku cuna. Kuluu washrabuu caba shifo ku absaar oo sharkuumale soma adhiga kumaad waraabin jirina bageelaba. Hanii'a xaalu yahay mid aan dhibaataba lahayn, bimaa kii ku cuna oo ku caba kuntum aad ahaydeen tacmaluun. Kuluuda ku xidh. Haye, inaa anagu kadalika sidaanu ugu abaalmarinay khayrkaa iyo jannada iyo nicmadaasi ayaanu najzii u abaalmarin doonaa almuxsiniin, kuwa samafalay ee Ilaahay cibaadadiisa ku samafalay, khalqigana u samafala. Waylun hoog iyo halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina ha u sugnaado, amba kuwaas u sugnaaday dheh. Waa mubtadaa, markaa ducaa baa ku jira meesha, habaar. Kuluu cuna, iyagana maxaa lagu odhan doonaa? Kuluu cuna watamatacu, adduunyada weeye, watamatacuu iska raaxaysta qaliila an yar, waa muddada adduunyada joogtaan, qaliila an yar ay zamaanan qaliila. Inakum idinku mujrimuuna baa tihin, dembiilayaal baa tihin. Haddaba dembiilayaashii waa kuwan soo socday, ogow, mujrimiintii baa lagu barayaa, mujrimiinta taariku salaadada ka mid ah. Waylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina buu u sugnaaday. Haddaba bale ijraamkooda iyo dembiyada ay la iman jireen tanaa ka mida, iska ilaali haddaba ina taariku salaad noqoto, khatar weeye. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan ba aley. Waa min baabi iطlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, salaaddii o dhan baa loo jeeda. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhahdo irkacuu ay salluu tukada, laa yarkacuun ay laa yusalluun, ma rukuucayaan ba alla yidhi subxaana. Waa ijraamku, waa dembiyada naarta lagu mudanayuu ka mid yahay tarku salaadka ogow. Waylun hoog yowmaidin maalinta lilmukadibiin. Haddaba war Ilaah alla wuu inoo dhammeeyey. Rabbi muxuu yidhi? Fabiayi xadiiin war alla warkeebay, ilaa si walba alle waxuu inoogu sheegaye. Fabiayi xadiiin war alla warkeebay bacdahu ay bacda hada alqur'aani yu'minuuna rumayn doonaan. Talo waxay rumaynayn maxay? Bal maxay rumayn doonaan hadday ka rumayn waayeen? Fabiayi xadiiin war alla warkeebay bacdahu bacda hada alqur'aan yu'minuuna rumayn doonaan. Ma rumaynaya, ma baatil bay rumayn doonaan? Baatilkuna waa se magaciisunbuu la mid yahayba.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.